Dhalintii dalkaygow, dulligiiyo gumaysigan dusha nagaga kaajee damaaciye baddeenna isku diray dadkeennee nimbadow ku xidhay eena kala dilaalaa. Waxuu doonayaaye amase u damaaciyey diintiyo shidaalkiiyo ciiddeenna dahabkaa inuu daabulaayo dibadaha u dhoofshaa, innaguna damiirliyey dibaddiyo qurbaha iyo daar uu nin leeyahay ayaan daawanaayo nafta dihashadeedii indhahena doojaa. Waxaan hadal ku daayo aan murtida ku soo daday, dubaax wada dhashaan nahay, dunjimida ayaan nahay, dad quraynu diin quraynu leenahay, dad midaynu wada nahay. Isdugsada dadkaygow, joojiya dagaalada, isdugsada dadkaygow, joojiya dagaalada iyo dayax madoobaad. Wasalaamu calaykum.
Isdugsada dadkayga, isdugsada, isdugsada, isdugsada. Maasha Allah, waa inaan si fiican isku dugsada, isdugsada, isdugsada dadkayga.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Aragti cudoon mar kale xilli gaaban maqribkii, salaadii maqribkii la adimahayo duleedka magaalada Gaarisa, dabashada dalxiis iyo runtii u joognaa faakihaysi. Waxaana la jooga rag culculus, wariyaal caan ah, rag qorayaal waaweyn ayagana wariyaal ah, rag culculus ayagana aad professorro ah, abwaan caana Cabdirashiid Anaane. Soo dhawow marka hore, soo dhawow Ciise, hal daqiiqo kadibna waan ku soo dhaweey.
Waa mahadsan tahay Maxamed Baaruud iyo dhammaan odayaasha kugu taxan. Marka koodan ku faraxsannahay maanta inaan isku aragnay, meel badan baan isku aragnay, laakiin dowladda Gaarisa oo barwaaqa ah oo nabadii buuxdo, barwaaqadii buuxdo, maasha Allah, waan Ilaahay mahadi, Ilaahay baan gaarsiiyey. Meelo kale oo nabad ah inaan isku aragnay insha Allah tacaala waan rajeynayna. Waxaa maanta marti noo ah Abwaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waa abwaan da'yar. Dabcan waxaan arkay gabay uu tiriyo oo geela ka tiriyo oo aad u jeclaaday. Waxaan aaminayaa, aaminsanahay maadaama waqti nagu sameynin, bal inuu daawadayaasha uu La hadlo haday tahay.
la hadlo. Isagaa marti noo ah weliba maanta.
Hadday maanta sii deynaysid.
Ciise, soo dhawow bank.
Soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo wariyaasha iyo dhalinyarada quruxda badanba. Waxaa weeyaan ninka saaxiibka wuxuu leeyahay gabay uu geela ka tiriye.
Geelan ku haystaan.
Horta anu geeley baan ahay oo waxaa weeye aad baan geela u jecelahay.
Si fiican.
Laakiin gabaygaas waxaan u malayn Ha, si wanaagsan booskiisii ma taagno, laakiin Soomaalidaan la hadlaynaa.
Geeli in lagu dhex tiriyo ku fiican yahay.
Soomaalida dagaalada iyo howlahaas iyo waxa ka dhexdhexeeya, waxaan leenahay Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, one united aan noqono. Dhalinyarada weliba jiilka hadda soo kacayaan la hadlayaa. Marka waxaan leeyahay maansadan waxaa leedahay dalka Soomaalida iyo guud ahaanba meesha Soomaalida joogto waa dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto Northeastern NFD iyo hadday shanta Soomaaliyeed guud ahaan. Marka waxaan leenahay dadkaygow, dilaag iyo doqon iyo nin liitiyo dooraale tuug iyo ducfi aan wax garan iyo dowdarka iyo damiinka iyo durbaanada qabiilkiyo hadarsina qabyaalada isdugsada dadkaygow noqda uliya dirkeed. Dalag iyo barwaaqada degalkeenna yaaliya laagaha dilaaciyo webiyada durduraya iyo dekedaha baddeenna maxaad uga dalxiisteen dibaddiiyo qurbaha iyo daaduun qaxootiya maxaa looga doorbiday? Dhalintiiyo duqeydaa lagu diray dalkoodee dabaabadaha qaatee dagaalada sokeeyaha u dabaaldegayow, dib u fiirsadoo kaca ciiddeenna dooroon, dalka horumarkiisa iyo qarannimada daydaya. Dogob uu abwaan hore damal iyo dhextaal suray murti buu ku daabacay dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye, bal diyaafadeeyoo daalaca murtida oo dadkaygu ku diirsada. Dal waxaynu leenahay deeradiiyo cawshiyo duurjoogta iyo acdiya garanuug la daawado oo loo dalxiis taga, daabadiyo gamaankuna ay duleedka daaqaan oo ramad dunuunacay dambarkiisu yaallo dunyo aan ku faaniyo dun xariira iyo geel dunidaba na gaadhay, daaliya Sanaag iyo daaraha Hargeysiyo Laascaana deeqiyo dadkaygow baldaawada daratoole iyo fiiq kasoo dadaba dooliyo dahariya Wardheer iyo dabaqyada Jigjiga weyn, dusha sare Afdheer iyo durdurada Goday iyo beeraha dalxiiska leh, Dalsanay Wajeer iyo dildilaaca Gaashiyo degan wacan Libooyo iyo raamada Dugsoon iyo kulan iyo sareediyo darabkeeda Dhoobley, dekedaha Kismaayo iyo dubayada Bu'aaliyo Daawuusta Garow iyo dalageeda Baydhaba. Ma wax dooriyaa jira? Maxaa la isu dilayaa? Duruuf la isu badayaa, doqon loo maqlaayaa, dambar loo tufaayaa, dacar loo liqaayaa, cadow loo dugsanayaa, nacab loo dalbanayaa, lixdankii wixii dumay dabka loogu shidayaa, dogob loogu huriyaa? Dhaqankeenna diimoon maxaa loo daldalayaa? Odayaal daryeeliyo dhallin diiddo xumihiyo abwaan dabarka goostiyo daaci loo igmada iyo sawruuxna uma dudo dadkuma isku dookhba. Dhalintii dalkaygow, dulligiiyo gumaysigan dusha nagaga kaajee damaaciye baddeenna isku diray dadkeennee nimbadow ku xidhay eena kala dilaalaa. Waxuu doonayaaye amase u damaaciyey diintiyo shidaalkiiyo ciiddeenna dahabkaa inuu daabulaayo dibadaha u dhoofshaa, innaguna damiirliyey dibaddiyo qurbaha iyo daar uu nin leeyahay ayaan daawanaayo nafta dihashadeedii indhahena doojaa. Waxaan hadal ku daayo aan murtida ku soo daday, dubaax wada dhashaan nahay.
Dunjimida ayaan nahay, dad quraynu, diin quraynu leenahay, dad midaynu wada nahay. Isdugsada dadkaygow, joojiya dagaalada. Isdugsada dadkaygow, joojiya dagaalada iyo dayax madoobaad. Wasalaamu calaykum.
Isdugsada dadkayga, isdugsada, isdugsada, isdugsada. Maasha Allah, waa inaan si fiican isku dugsano. Isdugsada, isdugsada dadkayga.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa dhammaan shacabka i daawanayo meeshan. Waxaan u mahad celinayaa abwaanka oo gabay maasha Allah aa noogu tuuray. Abwaan, waxaan ku leenahay soo dhawow, waa mahadsan tahay 100%. Sida maaragtay aad dhahday, maxay ahayd meesha, isdugsada dadka iyo aan dee inta Soomaaliyeed hal isdugsada deeniyaho, qabiilkan laga daayo, walaaltinimada iyo soomaalinimada naga weyn. Marka waxaan leenahay abwaan, waa mahadsan tahay, gabaygaagana maaragtay waa dad badan buu deeqi doonaa, uu maaragtay anfici doonaa oo qaadan doonaan. Aad baa u mahadsan tahay, abwaan.
Maanta Abwaan Ciraan soo dhaweynaynay, Abwaan Cire, Abwaan Maxamed Cabdulaahi Axmed, Abwaan Cire, abwaan runtii aad iyo aad culays badan, miisaan iyo ixtiraam badan aan u hayno. Islamarkaana waxaan leenahay abwaanka waan kusoo dhaweynay Gaaris, reer Nairobi, fanaaniintii, hal abuuradii, asxaabtii reer Nairobi. Waxaan leenahay abwaanku idinku soo socdaa, soo dhaweeya si karaamo, cisi iyo ixtiraamna u soo dhaweey. Waa nin culus runtii, murti badan ay ku duwantahay, Soomaali badan, Soomaalinimo badan ay ka muuqato. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna, soo dhawow. Waan ka xunayna istaa kugu soo dhaweyno, fadhigiina waa noo dhiman yahay.